Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, taliyaha ciidanka booliiska gobolka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya dib ugu furay seeraha Bancawl ee gobolka Togdheer. Seeraha Bancawl oo saddexdii sanne u dambeeyeyba xidhnaa, seerahaasi oo ah mid loogu talagalay in la isticmaalo xilliyada jilaalka iyo abaarta. Maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer Maxamed Ismaaciil iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Togdheer Siciid Haybe Caydiid ayaa ugu horreynba sharaxay seeraha Bancawl oo ay maanta si rasmiya wasaaradda.
Mudane guddoomiye, taliye, waxaynu joognaa maanta seerihii Bancawl oo saddexdii biloodii ugu dambeysay xidhnaa, taasoo loogu talagalay in xooluhu ay ku badbaadaan xilliga jilaalka iyo xilliga abaaraha. Muhiimadiisuna tahay in uu isbeddelka cimilada ee sii bedelaya uu wax weyn ka qaban doono, isla markaa wax badan ka qabtay, manficiisana ay dadka xoolodhaqeenka ay toddobadii sane ugu dambeeyey uu xidhna ay aad iyo aad isbeddel weyn ay uga dareemeen.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu furayno seerihii Bancawl oo xidhnaa saddexdii biloodee tegey, Abriil, May iyo Juun xidhnaa, oo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu ay xidho xilli roobaad kasta aanu xidhno. Sharaf weyn bay noo tahay in aan maanta xadhig ka jarno oo xoolihii geel iyo adhiba ay soo galayaan oo ay daaqayaan oo ay dadkii bulshadu insha Allahu tacaala ay ka faa'iidayaan. Waxaa inoo furi doono, si rasmi inoogu furi doona bara saabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta gobolka Togdheer baa si rasmi inoogu furi doona. Sida aan ka warqabno, seeraha Bancawl waxa uu ka mid yahay seerayaasha ugu muhiimsan gobolka Togdheer. Sanad walba waa la xidhaa, 6 bilood kasta waa la xidhaa. Waxaa daaqa kumanaan xoolaa ayaa daaqa oo ka faa'iida marka la xidho. Dowladda Somaliland waxa ay iyo wasaaradda deegaanka waxa ay xoogga saarayaan in waddanka kor loo qaado seerayaasha, in kor loo qaado dhulka xoola daaqsimeedka ah. Waxaa xoogga la saaraya in deegaanka la badbaadiyo oo laga sameeyo rangelands ama dhul xidhan oo xooluhu ay daaqaan, oo waxa weeyaan aynu ilaashano muhiimadda koowaad ama hantideenna koowaad oo ah xoolaha nool.
Qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ee ku dhaqan deegaanka Bancawl ayaa soo dhoweeyey furitaanka seeraha Bancawl, waxaanay u mahad celiyeen wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Seerihii Bancawl ee xoolaha loo kaydiyey ay nagu soo booqdeen oo noo furayaan guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, taasoo aanu aad iyo aad haddaanu deegaamada iyo xoolodhaqatada nahay ama shaqaalaha deegaamada ku xeeran aad iyo aad wax weyn nooga beddeshay isbeddelkii hore. Xoolihii abaarta u nuglaa ay aad iyo aad iyo aad cad iyo caano iyo calaf ay noo kordhiyeen, ayaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilaah.
Waxa weeyaan faa'iidada meeshaa ka muuqata iyo quruxda waa aragtaan. Waxa weeyaan 6 sannadood buu iminka seerahan Bancawl xidhnaa. Sakaara sakaara kuma hirdimo. Waa meeshaan weli qof lagu dhirbaaxin, qof wax lagu samayn, nabadgelyo ku dhammaadaa. 30-ka ciidankaana ii wakiilatay ciidanka, 30-ka shaqaalaha inaan anigu hogaamiyo. 6daas sannadood aniga afayeen uu ahaa oo hogaaminayey. Waxaan ku lahaa dadka qof qura ha la dagaalamina, sharcigaynu marinaynaa qofka dee amarka qaadan waaya, nabadgelyadaa ku shaqeeya. Nabadgelyadaasuu 6dii sannadoodba ku dhammaaday.
Bankanu wuxuu xidhnaa 6 sannadood. Annagu waxaanu nahay dadka degaanka ah ee banka ku xeerana yaalla ee seerceliyaasha ka ah. Wakhtigii la xidhay iminka waxa u dhexeeya cimilo fog baa udhexaysa oo wax isbeddel weyn baa ku dhacay, oo xoolaha hadday tahay dhulku waa kaa cawska lehee huga qabtadoo waa laga faa'iidey. Marka la furana mid yaalla iyo mid soo guura lama kalale, wixii ka baxa waa la wada daaqaa, wixii islaameed yimaado wuu u furan yahay, cidna lagama sheegto.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Cali Gaadayare iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa la dardaarmay xoolo dhaqatada ka faa'iidaysan doonta furitaanka seeraha Bancawl.
Maanta waa sidaa loo sheegay, waxaan joognaa Bancawl oo wakhtigii la furayay ay noqotay. Xoolaha weeyaan Somaliland waa xoolahaynu ku nool nahay, waa lafdhabarta koowaad. In xoolaha la ilaaliyaana waa muhiim ama dan bay noo tahay. Bancawlna waxaa leeyahay qiimo badan bay u leedahay daaqsinta iyo xoolaha. Dhowr jeeroon imidna Ilaahay mahadii waxa weeye muddooyin aan halkan imidoo hore aad iyo aad baa sidii ay ahayd bay tahay.
Booliiskuna waa kala howlgalaan kolalka ay waxyaalaha dhibaatooyinka ka dhacaan amba ay khalkhal ka yimaado deegaanka. Booliiskuna waa ka howlgeli doonaa, roolka booliiskuna wuu qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Xooluhu xad ma leh, sidaa uu sheegay odaygu, xooluhu xad ma leh, daaqsintu xad ma laha. Mar hadday daaqsin tahay oonay deegaamayn iyo umuur kale ahayn, xooluhu daaqsin maahe, la kala yeelan maayo. Kolba meeshii wax yaallaan ee cunto xoola taallo uunbaa la wada daaqi doonaa.
Aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo odayaasha iyo shaqaalaha seeraha, dhammaantiinba aad baan idinku mahadnaqayaa hawshana qabateen ee laga mahad celiyey, ee dadkii deegaanku ay aad iyo aad inoogu fasileen inay waxtar u tahay. Dee cilmiyan waa wax laga soo shaqeeyey, cilmiyan waa wax laga soo shaqeeyey reer miyigeennii iyo dhaqankeennii. Xoolaha sanadka hore halka degelka uu fadhiyo ee biyaha ka cabo, dee waa ka guuri jireen si ay ugu isu beddesho ciiddii iyo dulinkii iyo wixii ku hadhayba ay uga dhintaan. Dulinkana 2 sannadood baa loo bannayn jiray. Ka maanta waa idiin furan yahay, siday wasaaradda nagu soo wargelisay, annana waa ku raacnay, waa idiin furan yahay. Ilaahay idin calfo, xoolahana ku soo daasta, ilaashada. Xooluhuna meesha ma kala leh, mid meel ka yimi iyo mid hore u yaallay iyo mid aagaarkiisa yaallay iyo mid tuulada u dhow yaallay, waa wada leedihiin. Waayo xooluhu ilaa halkaa ilaa xuduudka xad ma leh, waa waxaan xadka lahayn xooluhu. Xooluhu halkii daaq yaallaan bay tegayaan, halkii manfac yaallaan bay tegayaan iyo biyo. Idinkan waxaan idin leeyahay deegaanka ilaashada oo u dhega nugulaada. Marka seeraha la xidho oo ilaaliya, marka la furana ilaaliyo, dee ha jiidina oo xoola dhirta ha jarina oo waxa jarjarina ha oodina oo dee dhirta ha ku oodina dhulka gurigee. Bal waxaa u beddeshaan wixii kale u beddelan kari lahaydeen.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.